Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan mar kale. Barnaamijka waxaan idinkugu hayaa afhayeenka iska caabinta Falastiiniyiinta Abu Cubayda oo caawa soo hadlay iyo wixii uu ka hadlay. Sidaasi oo kale, mid ka mid a wargeysyada Israa'iil ugu caansan ee lagu magacaabo Haaretz ayaa wuxuu isweydiiyey dhowr su-aalood oo ay markaasi muhiim tahay inaad adigan idaawanaya wax badan aad ka ogaato. Haddaba haddii aan ku hormarno madaxa afhayeenka iska caabinta Falastiiniyiinta Abu Cubayda ayaa caawa soo hadlay, wuxuuna sheegay in mid ka mid ahaa maxaabiistii ay Israa'iil ay kaga haysteen gudaha magaalada Gaza uu geeriyooday kadib markii mid ka mid ah ilaalada iska caabinta Falastiiniyiinta uu rasaas uu huwiyey qofkaasi maxbuuska ahaa oo weliba rag ahaa. Wuxuu sidaas oo kale sheegay in askarigaasi iska caabinta Falastiiniyiinta ka tirsan inuu dhaawac culus uu gaarsiiyey laba ka mid ahaa haweenkii markaasi maxbuuska u ahaa iska caabinta Falastiiniyiinta. Wuxuuna Abu Cubayda uu sheegay in labadaasi haweenka ah hadda yacni lagu dabiibayo gudaha magaalada Gaza ama markaasi lagu daaweynayo. Wuxuu sheegay Abu Cubayda ama hadda inay socdaan baaritaano wixii sababay in markaasi askarigaasi iska cabinta Falastiiniyiinta ka mid ahaa ee ilaalada ka hayay dadkaasi maxbuusku ahaa iska cabinta Falastiiniyiinta. Laakiin Abu Cubayda wuxa uu sheegay inay dhici karto ama uu sheegaba ama uu yani uu yaqiiniyey in askarigaasi ay dhici karto uu ka carooday falalka ay ka geysanayaan Israel gudaha magaalada Gaza, oo maalinkii ugu dambeysay 100 qof iyo wadartood ay markaasi ay ku xasuuqeen gudaha magaalada Gaza. Run ahaantiin waxaa dhici karta in askarigaasi iyo kuwa kale la midka ah eheladoodii iyo qaraabadoodii muddada 10-ka bilood iyo wadartood dagaalka uu ka socday magaalada Gaza in waxyeelo loogu geysanayay. Marka askarigaana taasna ay sababtay inuu ka carooday yacni Israa'iil falkeeda guracan ay ka wada magaalada Gaza ay markaasi ku xasuuqayso. Marka Abu Cubayda wuxuu sheegay in mid ka mid aha dadkii maxaabiista Israa'iil ay ka haysteen uu u geeriyooday rasaastii uu huwiyey askarigaasi ka mid ahaa iska cabinta Falastiiniyiinta Xamaas, welibana laba kale oo haween ahaana halkaasi lagu dhaawacay. Intaas markaan kasoo gudubno, mid ka mid ah wargeysyada Israel kuwa ugu caansan uguna afka dheer ee lagu magacaabo Haaretz ayaa waxa uu markaasi isweydiiyey dhowr su-aalood oo markaasi gaaraya ilaa iyo 10 su-aalood. Wargeyska su-aalihiisa badankooda ma soo gudbin karo, qaarkood waa kuwo aanan ku wanaagsanayn dhaqanka iyo diinta Islaamka. Haddaba wargeyska waxyaabihii uu isweydiiyey, Israa'iil ayaa waxa ay muddadii 10-ka bilood ee dagaalka ay waday waxay dishay qaar badan oo ka tirsan hogaamiyaasha dhan garabka militariga iska cabinta Falastiiniyiinta, sidaasi oo kale garabka Xisbullah, waxayna markaasi weerar ay ku qaadeen dhanka Xuutiyiinta Yemen. Wargeyska wuxuu uu sheegay Israa'iil waxay iyadoo markaasi ka jawaabaysa 12-kii caruurta ahaa ee gantaalkii ay ku sheegeen Xisbullah ay kasoo tureen dhanka Lubnaan iyo sidaasi oo kale 200 ee gantaal ay soo tuureen Xuutiyiinta Yemen ay kusoo tuureen dhanka Ilaad, iyadoo ka jawaabaysa ayay markaasi waxay bilowday inay qaarajiso madaxda Xisbullah iyo sidaasoo kale weerar ay ku qaado dhanka Xuutiyiinta Yemen, welibana ay bilowday inay qaarajiso madaxda iska cabinta Falastiiniyiinta. Haddaba su-aasha koowaad ee wargeyska uu isweydiiyey waxay tahay: Israa'iil ma wiiqday, ayuu leeyahay, weerarada kaga imaanaya kooxaha Xisbullah, sidaasoo kale Xamaas iyo Xuutiyiinta? Wuxuu weydiiyey su-aasha ah: Israa'iil ma wiiqday yacni awoodda kooxaha iska caabinta iyo Xisbullah iyo Xuutiyiinta? Jawaabta uu bixiyey wargeysku waxay noqotay mid aada u fudud, wuxuuna yiri: "Not really", maya. Wuxuu yiri yacni in la dilo hogaamiyaasha iska caabinta Falastiiniyiinta sida Maxamed Dayf, sidaasi oo kale in la qaarajiyo Fu'aad Shakar, waxay ahayd mid ay suurtagal tahay inay labadaasi kooxood markaasi ay haqiyaan howlgalladooda, laakiin ay sii saddex jibaarmeen intii ay markaas Israa'iil ay filaysay. Si walba oo loo dilo Maxamed Diyaaf iyo sidaasoo kale Fu'aad Shakar, howlgalkoodii waa uu sii saddex jibaarmaya kooxahan. Sidaasoo kale wargeysku wuxuu soo hadal qaatay ama soo hadal qaaday dilkii Ismaaciil Haniya loogu geystay gudaha magaalada wadankaasi Iiraan, caasimadda Teheraan. Wuxuu sheegay intaas ay ahayd doorashadii ay doorteen militariga Israel, oo wuxuu ku tilmaamay symbolic devoid of military ayuu ku tilmaamay inay ahayd wax markaas u gaar ah militariga Israel go-aanka ay gaareen. Laakiin run ahaantii wuxuu ku tilmaamay dilkii Ismaaciil Haniya inay ahayd mid culays saari doonta Israel guud ahaanba oo aanan wax faa'iida uusan ugu jirin.
Wargeyska ayaa 4-tii bishii Agosto su-aal isweydiiyey. Isla wargeyskan wuxuu leeyahay, dilkii Ismaaciil Haniye waxay kaalmeynaysaa ama ay saacidaysaa ninkii Netanyahu ahaa si markaasi uu xilkan ugu sii nagaado, laakiin faa'iido uma laha, ayuu yiri wargeyska, guud ahaanba Israa'iil. Marka wargeyska wuxuu leeyahay, haddii la dilay Maxamed Diyaaf ama Fu'aad Shakar, waxay ahayd mid yacni suurtagal ah inay kooxda ay hakiso, laakiin howlgalkoodii waa uu sii saddex jimaarmay. Israa'iil marnaba faa'iido uguma jirin, ayuu leeyahay, inay qaarajiso Ismaaciil Haniye. Ismaaciil Haniye in la dilo waxay ku ahayd yacni wax qalad ah, laakiin waxay ahayd go-aan qaldan ay qaateen militariga Israa'iil. Su-aasha labaad ee wargeyska uu isweydiiyey waxay tahay weerarka lagu qaaday, isla su-aashii weeye, weerarka lagu qaaday Xuutiyiinta Yemen, gaar ahaan Xudayda, dekada Xudayda, yacni waxay sababtay, ayuu yidhi, in weeraradii dhanka Israel kaga imaanayay ay hakad gashay, ama yacni hubkii ay Iiraan ay u daabuli jirtay halkaasi dekada ay markaasi u waaridi jirtay inay hakad gashay. Laakiin wargeyska wuxuu xaqiijiyey in Iiraan aysan marnaba aysan weyn doonin waddo kale ama dariiq kale ay hubkoodii usii marsiiso dhanka Xuutiyiinta Yemen, oo wuxuu xaqiijiyey Xuutiyiinta Yemen in Iiraan ay hub u geyn doonto waqtigay noqotaba ama dariiq kale ay markaasi usii marsiin doonto. Su-aasha labaad ee wargeysku isweydiiyey marka waxay tahay, weerarada Israa'iil ay ku hayso kooxahan culays ma saari doontaa ama wax ma ka bedeli doontaa habdhaqankooda? Haddaba wargeyska wuxuu bixiyey jawaab aada u fudud. Isagana wuxuu yidhi, maya, suurtagal ma ahan, oo waxaa dhici karta in yacni dhibaatadii ay sii saddex jibaaranto. Tusaale wuxuu usoo qaatay dilkii Ismaaciil Haniya loo geystay. Ismaaciil Haniya waa la dilay, yaa bedelay? Waxaa bedelay nin lagu magacaabo Yaxya Sinwaar. Yaxya Sinwaar run ahaantii wargeysyada caalamka iyo dadkii yaqaano dhammaantood waxay ku sheegeen inuu yahay nin aada u mayal adag ama markaasi uu yacni ka kakan ama ka adkaa Ismaaciil Haniye. Ismaaciil Haniye waxaa lagu sheegay inuu yahay nin mararka qaarkood arrimaha diblomaasiyadda yacni dabacsanaan ka muujin jiray, dhanka Israel wadahadalada dabacsanaan u muujin jiray, gaar ahaan sidaasoo kale wadamada reer galbeedka. Laakiin ninkan Yaxya Sinwaar waxaa lagu tilmaamaa, dadkii yaqaan waxay ku tilmaamaan inuu yahay nin aada u adag, yacni aada u qalafsan. Sidaasoo kale waxay ku tilmaamaan guud ahaan warbaahinta reer galbeedka inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay 7-dii Oktoobar weerarka lagu soo qaaday dhanka Israa'iil. Marka hadda wargeyska wuxuu leeyahay wax ay Israa'iil ay ka faa'iida ma laha. Ismaaciil Haniye waa ay qaarajiyeen, nin ka daran ayaa meeshii la keenay. Marka yacni shuruucdii iyo bolicigii yani kooxahan u yaalay wax iska bedelayo oo faa'iido leh ma jirto, waxna isbedelana ma jirto aanan khasaare iyo culays aanan ka ahayn. Marka wargeyska wuxuu leeyahay kooxahan yacni dhaqankoodii isma bedeli doono, shuruucdoodii waa ay sii adkaan doontaa. Su-aasha saddexaad ee wargeyska uu isweydiiyey, run ahaantii wargeyska ilaa dhowr toban su-aalood ayuu markaasi keenay, laakiin badankooda ma ahayn kuwa muhiim inoo ah innaga. Su-aasha saddexaad ee wargeyska uu isweydiiyey waxay tahay, weerarada ka dhanka ah Xuutiyiinta yacni ma horumarin karaan, ma hagaajin karaan in maraakiibta yacni si xor ah ay kusoo maraan dhanka Badda Cas, gaar ahaan Baabulmandab, gaar ahaan maraakiibta caalamiga ah iyo kuwa dhanka Israel u socda? Waa su-aasha markaasi wargeyska isweydiiyey. Suurtagal ma tahay weerarada ka dhanka Xuutiyiinta inay hagaajiyaan yacni ama ay horumariyaan in maraakiibta caalamiga ah iyo kuwa dhanka Israel u socda inay si nabad ay kusoo maraan dhanka Badda Cas? Wargeyska haddana wuxuu ugu jawaabay si fudud, wuxuu yidhi, maya, marnaba suurtagal ma aha. Marnaba weerar walba oo lagu qaado Xuutiyiinta suurtagal kama dhigayso in yacni ay hakadaan. Wargeyska wuxuu yidhi, taa bedelkeeda ama bilcagsigeeda ayaaba hadda taagan. Dekada lagu magacaabo Eilat ee Israel oo ay usoo marto yacni dhaqaalaha ugu badan ama ay ka helaan dhaqaalaha ugu badan ee ku taalla bariga fog ee dhanka Israel waa ay xirmatay, ayuu leeyahay, tan iyo 7-dii Oktoobar wixii ka dambeeyey. Markii Xuutiyiinta ay weerarka ay ku qaadeen dhanka dekadaasi, waaba ay xirmatay. Marka si walba oo Xuutiyiintan weerar loogu qaado ama laisugu tago, arrintii waa ay sii xumaanaysaa, dekedan waa inaga xirmaysaa, ayuu taagan yahay. Wayna xiran tahayba hadda already, laakiin dhaqaalaheennii ayaa hoos sii gelaya. Marka xal wuxuu wargeysku u arkaa in Xuutiyiinta heshiis lala galo oo la yidhaahdo, wixii aad doonaysaan waan idiin samaynaynaa. Marka waa ay sii saddex jabaarmaysa, ayuu leeyahay, si walba Xuutiyiinta weerar loogu sii qaado. Marka wargeyska su-aalihiisa badnaa wuxuu kusoo gabagabeynayaa, Wuxuu kusoo gabagabeeyey, si walba ay Israel ay weerar ugu qaado Xuutiyiinta, si walba ay weerar ugu qaado dhanka Xisbullah, si walba ay weerar ugu qaado magaalada Gaza, dhibaatada iyo culayska ayaa inagu sii kordhaya haddii aynu nahay Israel. Cidda faa'iidada ku qabtana waa ninkan lagu magacaabo Netanyahu. Marka wargeyska su-aalihii uu isweydiiyey badankooda waxay u badnaayeen maya, suurtagal maaha, waxba kama faa'iideyno, culayskii ayaa inagu sii badanaya. Ninkii Netanyahu ahaa oo keliya ayaa doonaya in gobolkan ama wadanka adduunka oo dhan dagaalka saddexaad oo markaasi ka dhasho, si markaasi isaga xilka ugu sii nagaado ama maxkamadda u balansan ee midda caalamiga ah ee midda gudaha Israel uu ugu baaqsado. Run ahaantiina waana wax muuqda oo mar walba wadahadal la doonayo in ay la galo iskacabinta Falastiiniyiinta. Waa nin shuruud iyo horey ama wixii hore loogu heshiiyey wax ka bedelaya. Marka wargeyska su-aalahan uu isweydiiyey waa kuwo muhiim ahaa. Waa la dilay Yaxya, ninka la yidhaha Ismaaciil Haniye, maxay ka faa'iideen? Yaxya Sinwaar ayaa la keenay. Sidaasi oo kale Xuutiyiinta Yemen dekada Xudeyda ayaa laga burburiyey. Suurtagal ma tahay, uu leeyahay, in Iiraan aysan hub geynin? Wuxuu yidhi maya, Iiraan wado kale ama dariiq kale ama wadiiqo kale ay hubka u marsiiso Xuutiyiinta ayay heli doontaa oo ay maraakiibteeda markaas kusoo xirtaan. Marka su-aalaha wargeyska uu isweydiiyey wuxuu leeyahay, Israel meel walba ay dhibaato ay ka geysato, ha dilaan madaxda iskacabinta Falastiiniyiinta, kuwa Xisbullah, yacni weerar ha ku qaadan Xuutiyiinta oo dekadooda ha burburiyaan, dhibaatadii ayaa inagu sii kordhaysa, culayskii ayaa inagu sii badanaya, dadka Israel rucbi badan ayay sii dareemayaan. Marka arrinka uu wargeyska uu ka hadlaya dhammaantood jawaabahood waxay noqdeen maya, wax aan ka faa'iidna ma jirto, yacni weeraradan ayna hayno oo si walba oo loo qaarajiyo madaxda iskacabinta Falastiiniyiinta, kuwa Xisbullah iyo kuwa Xuutiyiinta, culayskii ayaa inagu sii kordhaya, ayuu wargeyska yiri. Insha Allah wixii kale ee soo kordhana halkaa ina dib idinkula soo wadaagi doonaa.